Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 15-ka bisha lixaad 2025-ka. Xoga muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka oo kusoo qulqulaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland, welibana halkaas dagaal qadhaadh uu kala dhexeeya ururka argagixisada Daacish. Waa diyaaradihii Maraykanka oo si toosa halkaas usoo gaarhaya. Haddaba talow diyaaradahani maxay wadaan? Waxa ay daadinayaan maxay yihiin? Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda dalka Iiraan ayaa madaafiic horleh iyo weliba gantaallo horleh ku asqaysay dhammaan gobolada ama caasimadaha ay ka kooban tahay dowladda dalka Israa'iil. Halka dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha isla dowladda Israa'iil uu sheegay inuu dalbanayo inay Iiraan ay joojiso madaafiicda ay soo ridayso, welibana ay ku soo laabato miiska wada hadalka. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maanta waa 15-ka bisha lixaad 2025-ka, waxaana loo madlanaa ama loo ballansanaa inuu qabsamo shirkii uu fidiyey ama gogoshii u dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Talow ma qabsoomaysaa? Bal iyadana in yar ayaa rabaa inaynu dul marno, welibana aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa dul heehaabaya. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dhammaan saraakiisha ciidankii, diyaaraddiina waa taa, waanu sugaynaa.
Runtii diyaaradahani waa diyaaradaha saaxiibada caalamka ay la leedahay Puntland, waana diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka oo saanad iyo sahay u daadinaya ciidamada ku sugan halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waxaynu ognahay in ciidamada difaaca Puntland ay guulo waaweyn oo muhiima ay kasoo hooyeen, welibana saddexdii dagaal ee u dambeeyey inay guulo fara badan oo muhiima ay kasoo hooyeen. Diyaaraduhu waxa ay qaybinayaan saanad iyo sahay iyo raashin, wax walba isugu jira, macaa dawooyin, wax aan ku jirin haba yaraatee ma jirto. Dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa ugu talagashay ciidamada dowladda Puntland, maadaama wada shaqayn toosa ay ka wada dhaxayso, sababtoo ah diyaaradaha buuraha iyo meelaha ad adag duqaynaya waa diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka buuraha Calmiskaad ilaa iyo hadeerto garab taagan ciidamada difaaca Puntland. Taasi waxa ay ku cadeynaysaa in beesha caalamka ama Maraykan ama UA ama meel kastaba ay tahay in ay xidhiidho toosa ay la leeyihiin madaxda Puntland ama shacab weynaha reer Puntlandba. Isku soo wada duuduub, ciidamada ayaa ku farxay sida ay dowladda dalka Maraykanka markasta ay u garab taagan tahay. Laakiinse hal arin ayaa isweydiin mudan: qoladii sheegan jirtay ee Villa Soomaaliya iska jiiftay, marka meel la duqeeyo waraaq yar soo tuuri jiray oo wifto ah oo dhihi jiray annaga amarkayaga ayay ku duqaynayaan, ilaa iyo hadeerto qoladii lama hayo. Raashinkan, sahaydan, saanadan, rasaastan, mucaawimadan ay qaybanayso dowladda dalka Maraykanka, welibana si toosa ay ciidamada ugu daadinayso, ilaa iyo hadeerto Villa Soomaaliya ma ay sheegin. Talow miyay ka dhacday mise intay murqaameen ayay ku gureen? Ilaa iyo hadda wax waraaqa oo laga hayo ama ay sheegtaan oo ay yidhaahdaan annaga ayaa u soo fasaxnay, annaga ayaa la ogeen, waanu isla soconay, sidaa daraaddeed amarkayaga ayaa lagu gaadhsiiyey halkaas, ilaa iyo hadda lama hayo. Laakiinse marka ay murqaanka ay ka baxaan baynu sugi doonaa.
Inay waraaq ay soo saaraan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa guulo waaweyn oo muhiima gaadhay, walowba saddexdii casho ee u dambeysay dagaalo qarqaraar ay dhaceen, halka maalnimadii shalayta aheedna amiir sare ama sarkaal sare oo weliba ka tirsan ururka argixisada Daacish ay gacanta ku dhigeen, kaas oo weliba xogo fara badan oo muhiima bannaanka keenay. Waxa uu ka soo jeedaa dhankaas iyo dowladda dalka Turkiga. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo Iiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa tallaabo kale oo cajiiba ayay qaaday. Wixii shalayto iyo wixii dhacayay ama madaafiic ay ridasay wixii oo dhan ka kac. Hadda ayay si toosa madaafiicdii goobta kuwii sawaariikhda ahaa ee kala duwana ayay hadeerto sida roobka ugu rakibtay. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii Israa'iil meel ay martay lama arag. Waa dhammaan caasimadihii ayay si toosa madaafiicdani u gaadhayaan, welibana loogu duqaynaya. Qayladhaan ka soo yartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay, welibana ka codsaday inay Iiraan ay joojiso madaafiicda iyo weliba duqaymaha. Dowlado kale oo Carbeed ayuu soo maray, Turkiga iyo halkaas ayuu soo maray in lala hadlo oo ay Iiraan joojiso duqaymaha, kadibna miiska wada hadalka ay ku soo laabato. Waa ninkii doraati hanjabayey, waa ninkii lahaa Iiraanay isdhiib oo gacmaha taag, waa ninkii lahaa Iiraanay hubka halka aad ku qarinaysid sheeg, aan duqeeyo ama aan burburiyo. Laakiinse Iiraan ayaa jawaab cad ka bixisay, umaba ay jawaabinba. Jawaabtii waxa ay ka dhigtay madaafiicdaas, sawaariikhdaas, ama balaastig ha ahaadaan ama diyaarado drones ha ahaadaan, wax loo kala garan waayey ayay sida roobka ku asqaysay. Sawiradan kale ee halkan idinka muuqda waa shacabweynihii reer Israa'iil oo weliba ku gabanaya meelaha ay biyuhu maraan, biyo mareenadii dhulka hoostiisa. Qof kastaaba halkii uu helayay, welibana uu islahaa maanta naftaadu ayay ku badbaadaysaa, ayay galeen halka. Doraato markay soo qaadayeen weerarka, waxaanoo dhan isma aysan lahayn. Waxay iska dhaadhiciyeen toddobaad idinku qaadan mayso, waad soo afjari kartaan. Laakiinse Iiraan ayaa ka raysay, way u aamustay. Maalmihii hore oo dhan wax fara oo ay qaaday maleh, hadda ayaa jawaabo toosa ayay ka bixisay. Reer Israa'iil waxay taagan yihiin Iiraanay annaga khaldaneene raalli ahaada. Haddaba wixii khasaare ah oo ka soo kordha iyada oo muuqaala waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maanta waa maalintii ballanka, 15-ka bisha lixaad 2025-ka, gogoshii wadatashiga qaran uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku beegan. Haddaba talow maanta ma dhici doontaa? Yaa Xamar yimi? Wafuudii iyo dadkii uu u diray invitationada ama waraaqaha casuumadaha yaa ka yimi? Ilaa iyo hadda cid ka timi lama hayan. Shalayto waxa uu casuumad u diray, sidii aan xogta idinkula wadaagay, xisbiyada mucaaradka Puntland. Ilaa iyo haddana iyagu ma aysan imaan, marka laga reebo Aaranjaan oo qayb ka mida filada ka degan. Villa Soomaaliya ayayba qayb ka degan yihiin, halkaas ayaa lagu naasnuujinaya. Wax xila oo hayaan male, xildhibaanna ma aha, wasiira ma aha, saraakiil ma aha, wax ay qabtaan ma jirto. Keliya in laysku sawiro, magac ahaan loo qaato ama sidii tuul ahaan loo isticmaalo keliya unbay halkaas magaalada Muqdisho u joogaan. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu eegnaa maanta in shirkaasi uu qabsoomo iyo inuu qabsoomi waayo. Haddii uu maanta qabsoomi waayo, waa fashilmay shirkaasi, waa ku daayay. Walowba sawirada halkan idinka muuqda ay yidhaahdeen kuwani xisbiyo cusub weeye, iyaga ayaana Kasoo qaybgalaya. Bal waxaa laynaga dhaadhicinaya fiiriya sawirka aan mar kale idinku celiyo. Waxaa la yidhi waa xisbi siyaasadeedyo, waxa ay u tartamayaan xilka madaxtinimada. Dadkaas ayaa ka waran laga dhaadhicinaya inay kuwani ay yihiin xisbiyo waaweyn oo weliba muhiima. Haddaba war jiraaba cakaara ayuu imaan isagoo socda. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.